Soomaaliyay, sida uu maanta dhiiggu ii kacayo weligay iima kicin. Gabadhan aad ujeedaan Caaisha ayaa la dhahaa. Waa gabadhii Ethiopia Airline lagu dhibaataynayay isbuucyo yar ka hor. Waa gabadhii lagu yidhi kursiga aad adigu booking garaysatay waa aad ka degaysaa oo qof kale ayaa la saaraya, iyadoo weliba xijaaban, nin ragi uu ku dhegdhegaya weeyaan. Waa gabadhii Soomaaliyeed ahayd ee sida xaqdarradaha loola dhaqmay. Ninkii Suudaniis inuu ahaa baan malaynayaa duubayay, khayralaha siiyey, ayay Ethiopia Airline waxay ku cambaaraysay inuu been ka sheegay iyaga. Gabadhiibuu haddaba soo kaxeeyey, maantana waa uu wareysanayaa. Arrimaha mucjisada leh ee xaadaydu ay caadi u istaagtay ee haddii la isra xataa dhiigguuna iga imaanineen aad ku xanaaqsanaya gabadhu ay sheegtay waxaa ka mid ah, waxay sheegtay gabadhu si yasma aha oo dowladninayna ka dambeynina oo Soomaali nacayba inay Ethiopia Airline gabadha ay ula dhaqantay. Waxayna sheegtay in ay rabeen dadkani. Waa gabadh say wallaahiya xaqiiqadayna ka hadlaysa. Waxay leedahay awoodooda inay itusayaan bay iila muuqatay.
Ethiopian Airlines said I'm lying.
Do not touch me. Do not touch me. Do not.
Ethiopian Airlines said my video was not true.
Get to go.
Aisha, you were the one I recorded that video.
Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan oo runtii marka aad daawataan jirku idin xanuuni doono. Etoobiya ayaa gabar Soomaaliyeed, gabadhan oo aada horay u aragteen oo ah gabar Soomaaliyeed oo diyaaradda Ethiopian Airline ay markii hore bahdishay, ayaa maxaa noo ceebaysa darteed loo xiray oo maalmo iyo saacado u xirnayd. Arrintan oo aada iyo aad dareen u leh, qiirana u leh, ayaa rabaa daawadayaal inaan idinla wadaago min bilow ilaa iyo dhammaad sida ay wax u dhaceen iyo meesha ay wax ka bilowdeen. Laakiin marka hore, Soomaaliyey, waxaan idinka codsanayaa gabadhaas walaasheena inaad garab istaagtaan. Muuqaalkan aad daawanaysaan waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, dhammaantiin inaad u hagar baxdaan oo aada like saartaan. Like-ta muuqaalka ay inoo qurxinaysaa, sidoo kalena aada inoo share garaysaan. Gabadhan aragtideeda maanta idinkuguma horeyso. Waxaan rabaa daawadayaal inaan idinla wadaago xaqiiqadeeda dhabta ah iyo meesha arrinta kasoo bilaabatay. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, channelka inaad subscribe ii saartaan. Daqiiqad daqiiqad, subax, habeen, maalin, xilli kasta halkan waxaan kusoo gudbinayaa update-kii ugu dambeeyey. Sida aada dabcan la socoteenba, gabadhan waxaan ogeyn iyadoo Etoobiya ay jijiidayso oo diyaaradda laga dejinayo. Clipkii yaraa ee baraha bulshada lasoo geliyey ee gabadhan ayaa sababay in sirdoonka Etoobiya markii ay Addis Ababa ka degtay ay xiraan, sidoo kalena iyada iyo ninkeeda ay nolol cariiri ah geliyaan, baasaboorkii ka qaateen, nolol aada u adag geliyeen. Ninkan waa weriye. Waxa uu markii ugu horreysay baahiyey qisada gabadhan iyadoo Etoobiya ay sheegtay in ninkan uu been sheegayo, gaar ahaan diyaaradda Ethiopian Airline shirkadeeda. Laakiin ugu dambeyn gabadhii dhammayd ayuu soo qabtay, isaga oo waraysi ka qaaday meesha ay wax ka bilowdeen iyo meesha ay wax ku dhammaadeen iyo inuu been sheegayo, bal inay dadka uga jawaabto. Bal waxaan rabaa warbixinadii ugu dambeeyay, daawadayaal, inaan idinla wadaago. Haddaba maxaa cusub? Wiilal Soomaaliyeed oo arrintan aada iyo aad ay u gubtay ayaa runtii ka dareen hadlaya, qalbigana dabcan ka hadlaya. Bal wiilashan aan daawano.
Soomaaliyay, sida uu maanta dhiiggu ii kacayo weligay iima kicin. Gabadhan aad ujeedaan Caaisha ayaa la dhahaa. Waa gabadhii Ethiopia Airline lagu dhibaataynayay isbuucyo yar ka hor. Waa gabadhii lagu yidhi kursiga aad adigu booking garaysatay waa aad ka degaysaa oo qof kale ayaa la saaraya, iyadoo weliba xijaaban, nin ragi uu ku dhegdhegaya weeyaan. Waa gabadhii Soomaaliyeed ahayd ee sida xaqdarradaha loola dhaqmay. Ninkii Suudaniis inuu ahaa baan malaynayaa duubayay, khayralaha siiyey, ayay Ethiopia Airline waxay ku cambaaraysay inuu been ka sheegay iyaga. Gabadhiibuu haddaba soo kaxeeyey, maantana waa uu wareysanayaa. Arrimaha mucjisada leh ee xaadaydu ay caadi u istaagtay ee haddii la isra xataa dhiigguuna iga imaanineen aad ku xanaaqsanaya gabadhu ay sheegtay waxaa ka mid ah, waxay sheegtay gabadhu si yasma aha oo dowladninayna ka dambeynina oo Soomaali nacayba inay Ethiopia Airline gabadha ay ula dhaqantay. Waxayna sheegtay in ay rabeen dadkani. Waa gabadh say wallaahiya xaqiiqadayna ka hadlaysa. Waxay leedahay awoodooda inay itusayaan bay iila muuqatay. Waxay gabadhu sheegtay iyadii ninkeeda inay ahaayeen 24 saac inay ku dhex cadibnayd bay sheegaysaa gabadhu meesha airportka Ethiopia. Sidoo kale waxay sheegaysaa baasaboorkeedii, ID cardkeedii, wax kasta intii laga qaatay in aan xataa hotel la siinin, meel ay ku nastaan la siinin, wax loo fidiyey oo caawimaadii haba yaraatee ayna jirin. Sidoo kale gabadhu waxay sheegaysaa in halkaa la qabto lagu yidhi keena taleefanadiina, fiidiyoyadii waa inaad delete garaysaan oo qasab wax kastoo aad naga duubteen waa inaad ku delete garaysaan. Adduunkee baynu joognaa 2024 marka gabadh Soomaaliyada, qof bini aadamaba lagu dhahayo keen taleefankaaga, fiidiyogaa duubta baa lagaa delete garaynayaa? Adduunkeen joognaa marka qof 24 saacadood airport lagu dhaxaysanayo, laga qaadanayo ID cardka, Baasaboorka laga qaadanayo. Nacaybka dadka Soomaaliyeed loo qabo bay taasi muujinaysaa iyo yasmada lagula kacay gabadha iyo ninkeeda. Gabadhu waxay sheegaysaa in lagula dhaqmay sidii ugu xumayd ee cadaalad darro ahayd, waxayna sheegaysaa marka ay kusoo laabato UK inay gabadhu ay ambiil wax adiga u ege inay adiga wax samayn doonto ayay gabadhu sheegaysaa. Sida iga muuqato waa gabadh laga cabsiiyey oo iska miskiin aha oo 24 saac qof baasaboorkiisii laga qaatay. Gabadhani haddii ay gabadh blonde aha oo indho buluuga leh ay ahaan lahayd oo Ingiriiska u dhalatay, saas loogulama dhaqmeen. Ethiopian Airlines saas ulama ayna dhaqanteen. Waxay sheegaysaa gabadhu xataa raaligelin baad sheegaysaa in yacnihii aan xataa lala soo xidhiidhin ilaa iyo hadda. Ninkii baaba sheegayaba oo le been baad sheegtay baa laygu leeyahay. Hadalow murti Soomaaliya, hadal badan wax ma taro. Qajeeraa dagaal Carab iyo waxaan loo baahnayn inaad ku qaateen. Gabadhan waxaan rabnaa in Ethiopian Airline aad ku kalliftaan inay raaligeliso. Gabadhan waxaa lagula dhaqmay yasmo tii ugu weyneeda. Soomaali nacayb baa lagula dhaqmay. Wax dagaal ay iyada ka weyn baa gabadhan lagu qaaday ninkeeda. 24 saac uta bannaan lagugu hayo, airport lagaa qaato meeshii aad booking garaysatay, baasaboorkaagii, ID cardkaagii, hotel ha lagu siin waayo, cuntaha lagu siin waayo, airportka sa ugu dhex meerayso. Waxay ku leedahay xilligiina laga dejiyey xilligeedii kale ayay noo soo celiyeen baasaboorada. Wax alliyaale wax arxan naloo fidiya haba yaraatee ma jirto. Xanaaq ma hadli karayo anigu, hadal badan haan ma buuxsho baa layidhi. Akoonka lasoo dhigay waa akoonka fiidiyoga cusub. Share kala daala, meel walba gaadhsiiya. Ethiopian Airline waxaan rabnaa in gabadha ay soo raali geliso, xuquuqdeedana gabadhaasi ay hesho. Akoonka aada, share la dhaca, fiidiyogan laftarkiisa Soomaali oo dhan gaadhsiiya, ha loo wada kaco gabadhaas.
Ethiopian Airlines said I'm lying.
Do not touch us. Do not touch us. Do not.
Ethiopian Airlines said my video was not true.
Getting up. I like the minister getting up.
Aisha, you were the one I recorded in that video.
Yes.
Were you a standby passenger?
We had multiple city tickets, and in all our tickets, I already have my seats reserved. So I already knew when I get on the plane which seat I would be sitting on throughout all my planes, my travel.
When did you book these tickets?
I booked them around, I think it was 5th of March.
So you had had these tickets for months?
For months, yeah.
With seats on them?
With seats on them. And we only get to find out at the gates that our tickets are on standby, which we weren't informed at the check-in when our bags were being checked in. Nobody said anything. Our bags came to Nairobi that day.
Did they ever apologize to you?
No, not at all.
Have you heard from anybody at Ethiopian Airlines?
They have not tried to contact me, to reach out, no apologies. I mean, it's horrible.
How did you know there was a minister on the plane?
I was told by one of the staff members of the Ethiopian Airline. They said that the reason why you cannot fly right now is because a minister has boarded the plane last minute. Therefore, you guys cannot fly, and we will put you on the next available flight. When I asked, is that tomorrow, when is that? They're like, we can't guarantee you the next flight, so you would just have to wait and see.
My video is only 37 seconds. What happened after the video stops?
So when the video stops, I was taken off the plane. My husband was also traveling with me. He was kept outside the plane, which you didn't manage to get in your video. Police came, the Ethiopian authorities came. They told us that we had to delete all our videos.
They made you delete the video that you were recording?
Yes, so the airline and the Ethiopian police were together. The Ethiopian police told us, give us your phone because this is against the law. We didn't want to break the law, we respect the Ethiopian government, so we gave them our phones. They deleted all our videos. And then they told us, please give us your passports as well, because the airline will book you on the next available flight, which was in the morning, but that was not booked. So they took our passports. We never received our passports after that.
So you were essentially stranded at the Addis Ababa airport?
For 24 hours, yeah.
For 24 hours?
24 hours, because we got on the flight in the next evening at 11.
So Ethiopian Airlines said you were put on the next available flight, but you're actually stuck at Addis for 24 more hours.
24 hours. We were put on the next flight, which, no, not the next flight, the flight at 11:15 the next day.
Did they give you a hotel?
Not at all. No accommodation, no hotel. There was absolutely no help. They told us, we're not going to give you anything. Just come back to us 6 o'clock in the morning and we'll see if you are able to fly.
How did you feel about that treatment?
I felt scared. I felt terrified. I felt like I was stripped naked because they took my identity card, my passport. So I wasn't able, I felt like a criminal because I wasn't able to do anything. I was taken, I felt like they were showing their power.
To a civilian.
Are you considering any action against the airline?
To be honest, this is a very unfair thing that they've done. There's no apologies, there's no nothing from them, there's no communication. There was no communication when we were there, there's still no communication. And we will see when we get back to London the measurements that we're going to take. It's something we're taking into consideration.